In ka badan 900 oo arday ayaa maalintii shalayta ahayd ka qalin jebisay jaamacadda weyn ee magaalada Hargeysa. Ardayda jaamacaddaasi ka baxday badankooga ayaan shaqo helin, hase yeeshee telefishinka Ariel ayaa waxa uu la kulmay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Brofesor Maxamuud Yuusuf Muuse. Guddoomiyaha waxa uu weydiiyey su'aal u dhacday sida tan.
Jaamacadda Hargeysa tirada ardayda ay soo saarta waxaa la yidhahaa waa tiro aad u badan, guddoomiye. Shaqana ma jirta, waad og tahay. Idinku maxaad ma arday uma soo saartaan mise dabcan dee dhinacii shaqadana ardayda waad kala shaqaysaa?
Maaha keliya inaannu nidhaahno baxa oo intan shahaado siino dhammaystiraan oo yaacaan ay suuqa galaan. Maha caynka annaga ujeeddadayadu ama yoolka iyaga guud maaha caynkaa. Waxa weeyaan ardaygii inaan gacanta laga qaadine la daba taagnaado. Waxay leedahay arday uu leeyahay meel amuuraha ardayda laga maamulay jaamacaddu leedahay, student affairs bay laga maamulay leedahay. Ardaydaas marka iyagoon waru haynin, imanka male qaar aan waru haynin ayaan shaqo geynayna, ayaan u geynay. 400 baan markaa waxaan soo siinay internship. Imanka intan baxaysa 400 baa internship qaadatay. Internship macnihiisu waxa weeyaan waxaa la geynayaa goobo ay ku tababartaan. Warshadaha ka mid ah, SBI da xataa ka mid ah, warshadda SBI da talaydhaa baa ka mid ah, warshadahan kale waddanka ku yaal baa ka mid ah, wasaaradaha ka mid ah, shirkadahan privateka loo leeyaa ka mid ah. Waxaasoo dhan baa markaa la wada geeya oo ardayda ku tababartaan, ilaa wasaaradaha, ilaa beeraha, ilaa golol baa la geeya. Marka meeshaa la geeyey maanta 400 baanu geynay oo imaka qalin jabiyey baa la geeyey. Imakana marka qalin jabinta kadib 400 oo kale la geynaya. Sagaalkii boqol maxaa mahadsan markaa? Intii medhisanka ahayd oo dhanna dhakhtarka weyn baa la geynaya, sanad dhan bay joogayaan. Hadda lacag yarna waa la siinaya markaa, oo waxay ku raaci lahaayeen basaska iyo waxaasoo dhanna goobahaas way siiyaan, inta badan way siiyaan. Qaar ka mid ah hay'adaha internationalka baan u geynaa oo imakaba afar ka mid ah, labada statiska u sarreeya iyo labada u sarreeya looga oo hablaa weliba waxaan geynayaa Action Aid waa Maraykan. Imtixaan bay ka qaadayaan, labay ka qaadanayaan. Labadaa waxa 6 bilood bay siinayaan, lacagtoodina way siinayaan, hadda mushaharna waa qaadanaya 6 bilood oo kale. Qaar ka midana waxaan u diraa scholarship, imakaba 26 baa baxaya oo master u baxaya dibadda ah. Qaar xataa waxaan ugu yeedhnaa ona telefoonadan hayna, waxaan idhahaa jaamacadda ha ka fogaanina, telefoonadiina nasiya iyo meelaha laidka soo xidhay. Marka arday kasta kontaadkiisa waa la hayaa. Waxaa jira qaar aan waru haynin oo aanu u yeedhnona markaan idhahno programkan qaado oo dibaddana waad u baxaysaa. Sanadkii hore oo kale waxaa dhacay Taiwan ayaa arday hay'ad Ingiriisa bixinaysay arday takhasusa oo pediatriga. Waxaa la soo qabtay ardaygii ugu sarreeyey markaa ee pediatri oo 7 sano ka baxay. Ardaygii markaa isagu warumu haynin, markii loo yeedhay wuu yaabay. Isla markii haddana biritoo kalena waxaa dhacay baalki waxay noqotay inaan immigrationka si degdeg ugu hadhoon ID cardkii baasaboorkiiba degdeg u sameeyo. Inanka wuu dhigtaa imaka wuxuu noqday ardayga ugu sarreeyey buu noqday imakana ardayga ugu sarreeyey. Qaar UK bay ka dhigtaanoo UK baan u diray, qaar Norway baan u diray, qaar Maraykan baan u diray, Afrikadan faraha badan leh ama Etoobiya ama Uganda ama Kenya, intaasoo dhan waan u diray. Marka iyagoo waru haynin baanu siinaa. Qaar ka mid imikay soo noqonayo, afar injineer oo ka midi Etoobiya shan bay haayeen, waxa mid baa ka geeriyooday sanadkii hore, Allah u naxariisto. Shan baa imika inoo soo qalinjabinaya iyaguna injineer, dhakhaatiir lix dhowr iyo soddonina, dhowr iyo soddon takhasus midhanina oo jaamacaddu dirtayna way soo qalinjabinayaan, iyaguna jaamacadda ka shaqayn doonaan haddii dalkaba haddii Ilaahay ka dhigo.
Geesta kale, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ayaan weydiiyey su'aal odhanaysa sida uu arko jaamacadaha dalka ku sii badanaya.
Dee dhibkeeda way leedahay, laakiin bolisiga waxa ugu muhiimsan un bolisiga ay ugu tala gashay wasaaraddu. Kolley policy baa lahada, wayna policyda iyadu caddaysa, waayo markay bataan dhibkoodana way leeyihin. Dhib haddii aan la tayaynin dadkii marka uu badanaya secondary schoolska waxaad eegtaa inta ka soo baxaysa arday sanadkii. Waxaasoo arday haddii aan loo helin meel la geeyo dalkaabay dhib ku yihiin, waa inay meel tacliinta kasii wata hayaan. Marka taas waxa weeyaan waxay ku dhisan tahay bolisiga iyo higher commissiongeenu bolisiga uu dhigay. Marka waxaan jecelahay haddii ay furmeen kuwan imika furmeenoo jiree faraha badan leh, bal in hadda meel laga noqdo ma jirtee in tayeyntoodii la xoojiyo, saa Jaamacadda Hargeysa imika tayeyn fara badan ay u samaysay oo kale in iyagana tayeyntoodii la hagaajiyo.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.